Jamhuuriyadda Isutagga Mexico waa magaca rasmiga ah ee loogu wanqalay dalweynaha Mexico. Waa dal dhaca qaybta koonfureed ee Ameerikada Waqooyi. Badanaa Mexico waxay caan ku tahay oo ay warbaahintu si joogto ah u soo gudbiyaan wax isdabamarinta iyo kala gudbinta mukhaadaraadka. Waxaa jira xogo badan oo inaga qarsoon, sidaa darteed warbixintan ayaan ku soo koobnay xaqiiqda dhabta ah ee dalka Mexico. Kusoo dhawaada xubinteenna maanta. Magacayguna waa Cali Ibraahim. Dhaqaale ahaan dalka Mexico waxaa lagu tiriyaa dal sabool ah. Sanadkii 1994-tii ayuu dhulka galay dhaqaalihii Mexico. Ilaa hadda waxay ku jiraan sidii ay u samayn lahaayeen kor u kac dhaqaale oo saameyn leh, iyadoo saboolnimada Mexico ka jirta ay fursad u arkaan dalal badan oo dunida ka mid ah. Mushkiladaha ugu waaweyn ee haysta dalka Mexico ayaa ah qulqulka tahriibayaasha doonaya inay u tahriibaan ama inay u tallaabaan dalka Maraykanka, balse waa qulqul aan la xakamayn karin oo taxan ilaa Ameerikada Koonfureed. Waqtiyadii uu madaxweynaha ahaa Donald Trump ayaa waxaa la dhisay derbi weyn oo ay iska kaashadeen labada dal ee Mexico iyo Maraykanku. Ujeedkuna waxa uu ahaa in la xakameeyo qulqulka tahriibayaasha ee magangelya doonka ah. Shacabka Mexico waa kuwa iimaansaday darisnimada ay dariska la yihiin shacabka Maraykanka. Shacabka Mexico waxaa lagu ammaanaa inuu hunguri ka gelin ku noolaanshaha dalka Maraykanka, balse caqabadda ugu weyn ayaa ah saameynta ay tahriibayaashu ku yeeshaan shacabka Meksikaanka ah ee ay transitka ku yihiin. Dabeecadaha iyo habdhaqanka dadka Meksikaanka ah ayaa lagu tilmaamaa in ay yihiin dad wahsi badan oo la saaxiiba caajiska. Sidoo kale dadka reer Mexico waxaa lagu tiriyaa in ay shaqo u taal dib isaga dhigtaan. Tusaale ahaan, haddii qof Mexikaan ah dani kaa gasho, waa iska caadi inaad iska daba wareegto. Bulshaweynta reer Mexico waa dad jecel madadaalada, waana sababta ay kharashaadkooda ugu badan ugu bixiyaan qaybaha kala duwan ee madadaalada. Qofka Meksikaanka ahi saddex kama ag fogaado: muyuusiga, khamriga iyo tacos. Tacos waa cunno dhaqameed aad looga xiiseeyo gudaha Mexico. Waa cunno marka aad aragto indhahaagu ay qabanayaan shakhsi Mexikaan ah. Tacos waa sifada ama qeexidda qofka Meksikaanka ah. Dalka Mexico waxa uu ka mid yahay dalalka Laatiinka ah ee sida weyn looga xiiseeyo ciyaarista iyo daawashada kubadda cagta, taas oo ka dhigaysa dalka afraad ee ugu horumarka badan kubadda cagta marka la qiimeynayo dalalka Laatiinka la isku yidhaa. Shacabka Mexico waa shacab iska jecel xaragada, faanka iyo muyuusiga. Sidaa darteed la yaab maaha in la arko xaflado joogto ah, xataa dhacdooyin iska caadi ah ama iska fudud ayaa xaflad loo abaabulaa. Qalabka lagu tumo muyuusiga ayaad ku arki kartaa guri kasta oo ay ku nool yihiin dad Mexikaan ahi. Maalmaha Sabtida iyo Axadda oo laga fadhiyo howlihii toddobaadka lasoo qabtay ayaa guri kasta waxaa ka jirta xaflad soconaysa fiidkii ilaa waaberiga, sababta oo ah waa fantasiyo Mexico caadi ka ah. Waxaa jira aragtiyo isdiidan oo ay ku dhaqmaan reer Mexico. Caadiyan waxay aaminsan yihiin in sigaarku waxyeeleeyo caafimaadka qofka, balse waxay isticmaalaan oo ay caadi u arkaan cabista mariwaanada. Marijuana waa nooc ka mid ah maandooriyaha oo ay Soomaalidu ugu yeedho xashiishad. Waa iska caadi inaad waddooyinka iyo goobaha lagu kulmo ku aragto qof Mexikaan ah oo cabbaya mariwaanada ama maandooriyaha loogu yeedho marijuana el Mexicana. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in ilmaha Meksikaanka ah loogu abtiriyo magaca hooyadii iyo kan aabbihii oo wada socda. Sidaa darteed la yaab maaha in la arko qof Mexikaan ah oo magaciisu aad u dheer yahay. Sidoo kale hooyooyinka Meksikaanka ah waxaa lagu ammaanaa inay xil weyn iska saaraan korinta carruurta iyo joogtaynta quudinta naaska. Waxyaalaha kale ee lagu ammaano dadka Meksikaanka ah waxaa ka mid ah karinta cuntada, waana sababta badanaa sheefafka dunida ugu qaalisani u yihiin Mexican. Shuwaarmada Waxaa la sheegaa samaynteeda in cunto kariye Mexican ahi ka soo qaaday horaantii qarnigii 17aad dalka Turkiga, kadibna uu keenay Mexico. Wixii markaasi ka dambeeyey shuwaarmada samaynteeda iyagaa uga horeeya bulshooyin badan. Dhanka amniga waxaa saameyn togan ku leh ka ganacsiga iyo kala gudbinta mukhaadaraadka. Isku dhaca kooxaha gaangiska ah ee ka ganacsada maandooriyaha ayaa isna saameyn ku leh amniga dalka Mexico. Ciidamada nabadgelyada ayaa iyagu ku mashquulsan 24-ka saacadood ka hortagga iyo ka dabatagga faldambiyeedyada dhacaya. Shacabka Mexico waxay aad u xiiseeyaan fardafuulka. Qof kasta oo Mexican ahi waxa uu yaraantiisa la koraa fardafuulnimada iyo qaabka loogu tartamo fardaha. Sidoo kale ciyaarta dibida ayaa ah ciyaar ay aad ugu caanbaxeen shacabka reer Mexico. Caasimadda dalka Mexico waxaa lagu magacaabaa Mexico City. Waxaa madaxweyne ka ah Andres Manuel Lopez Obrador. Shacabka ama populationka ku nool dalkaasna waxaa lagu qiyaasaa 130 milyan oo qof. Lacagta laga isticmaalo dalka Mexico waxaa lagu magacaabaa Mexican peso. Luuqadda caalamiga ah ama official language lagaga hadla dalkaasi Mexico waxaa lagu tilmaamaa inay tahay luuqadda Isbaanishka, walow ay jiraan 4% ka mida Mexicaanka oo ku hadla luuqadda Ingiriisida. Intaas ayaan ku hakinaynaa xubinteennii maanta. Intaynu warbixin kale oo xiiso badan ku kulmi doono saaxiibayaal, guulaysta.